Waa maalin murankiyo makeeki hadho, waa maalin Ilaah namaasheeye an maalo hashe namaan deeqe, magawdii candhaadii golla marise an maalo hashe namaan deeqa, magawdii candhaadii golla marise kan maalo hashe namaan deeqe. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oad joogtaanba, marka hore waxaan idin leeyahay hanoo samaata maalmuhu, maalmaha cibaadada ee socda gedigeen Allaha naga aqbalo, dhibaatadana ummadda Allah ka saaro. Isla markaana Ilaahay waxaan dhammaanteen ba inooga rajaynayaa in uu Ilaahay ina dhaafiyo wax allaale iyo wixii dhibaato ay ummadda Soomaaliyeed haystaa. Dabcan waxaynu ku jirnaa maalmo cibaado, xajkii baa inoo socda. Sidaa darteed waxaan la leeyahay xujaydan Allaha u aqbalo, dunuubtooda Allaha dhaafo. Dhammaanteedna ummadda Soomaaliyeed Allaha noo dhaafo dunuubta aynu gelayno, kuwaynu gallay iyo kuwan geli doono. Intaa kadib waxaan uga gudbayaa maalmahan. Dabcan waxaa socday waxay ahayd wiigagii ama maalmihii xorriyadda ummadda Soomaaliyeed. Markaan intaa uga gudba iyadana oo aynu wada ognahay, anigu ma qabo Daahir ahaan in ay tahay 3 maalmood oo la xasuusto maalmaha xorriyadda ummadda Soomaaliyeed inay intaa la eg tahay ma qabo, inay ka weyn tahay baan qabaa. Oo midda koowaade waxaan ka wadaa waa tii 26-kii Juun, 1-dii Juun iyo 27-kii Juun, oo macnaheedu waa yani 26-kii Juun, 27-kii Juun oo Jabuuti ah iyo 1-dii Julay. Dad badani sidaa ay u dhigaan, anigu ma qabo. Laba siyoodba uma qabo. Waa sida koowaad, yani horta dadku way tacaliiqiyeen, dad badan baa ka hadlay. Marka sida dadku u hadleen, hadal la yiri xiise ma leh, inta la yiri waa la yiri oo hambalyadii nin wada hambalyeynaya laysu hambaliyey. Laakiin meesha aan eegaya waxa waa wixii dhiman iyo aragtida anigu aan ka qabo maalmaha iyaga ah, oo aan isleeyahay dad badan baa kula qaadan doona, oo aan isleeyahay si qaldan baa loo yidhaahdaa hadallada marka laga hadlayo taariikhda xorriyadda iyo halgankii shacabka ama dadka Soomaaliyeed. Ciidan halgamahay ma keenina, shacab halgamay baa keenay. Waxaan doonayaa markaa qodobka koowaad waxaan dadka uga duwanahay oo qodobkayga koowaad ah, 3 maalmood maaha, way ka weyntay. Haddii aanan dalkayga kusoo qaadan ummad dadkayga iyo dalkayga Soomaaliyeed, haddii aanan hadalkayga hordhiciisa kusoo qaadan, waxaan kusoo qaataa xiggiisa. Taasi waxay ku baraysaa in uusan inaysan ahayn maalin wax la xasuusto ama 3 maalmood la xasuusto oo ah 26-ka, 27-ka iyo 1-da. Dalkeenna iyo dadkeenna iyo xorriyadeennu way ka weyn yihiin wax la xasuusto maalmo go-an oo saddexa. Sidaa darteed waxaan doonayaa inaan isla eegno wixii markaasi waaqic ah oo suurtagal ah oo dadka u suurtagal ah oo taariikhda u suurtagal ah oo la qaadan karo. Wala waa soo mari kartaa, ha soo mar, kuguma aadana. Maasha Allah, maasha Allah. Sidaa darteed waxaan leeyahay, war dalkeennu iyo dadkeenna iyo taariikhdeenna iyo xorriyadeennu way ka wen yihiin 3 maalmood. Waa wax aan maankeenna ka go-in, waa wax maalin walba noo joogto ah, waa waxa aan isleeyahay diinteenna inoo xigaa, waa waxa inoogu xigaa. Markaa 3 maalmood oo la xuso oo la yidhaahdo 26-ka iyo 27-kii Jabuuti iyo muxuu ahaa 1-dii Julay, caqliga noocaasi waa bahdilka taariikheed iyo tusmada wadaniyadeed ee dadka lagu baahiyey, isla markaasna ay dhashu dhaxli doonaan dalkeennu ama taariikhdeennu ama gobonimadeenna ama xorriyadeenna.
Ama waxeennu taariikhdeedu waa joogto, waana wax maalin walba aan muxuu ahaayey ii sheeg aan maankeena ka bixin. Waxay yidhahdaan dad badani, Daar Socdaalow, waxaa kugu badan qabyaalada, karaliisim, murusadiisim iyo wax lamid ah. Waa wax lagu qoslo, waa ma inkarayo. Yes, waa run, kama tangani, sababtoo ah Soomaali baanahay, Aborigine miihi, Jarmal mi ihi, Soomaali baanahay. Waxa ay qabaan dadku baan la qabaa, laakiin dadka waxaan uga horeeyaa: koo waa dalkayga iyo dadkayga, koo waa diintayda, laba waa dadkayga iyo dalkayga Soomaaliyadu cidinaga lahayn, saddex yay tahay qofka ii diidi kartaa in aan difaacdo qabiilkayga, oo macnaheedu ay tahay daalim ka soo jeeda daalimin liidata oo aan dhaqan igu gaarayn, oo aan diin igu gaarayn, oo aan sharafi igu gaarayn, oo aan wanaag igu gaarayn, inay xagxagtaan loo qaateenka macquulka ah ee gobta ah ee aan kasoo jeeday. Haddii qabiil qof ku faanaya, anaa ku faani lahaa. Sababta waa inaan sabab keenaa. Marka sababteedu maxay tahay? Kow, Soomaali baana; labay, kalena baana; saddex, Mursadaan. Markaan sidaa leeyahay, waxaan uga jeedaa haddii qabiilka anigu aan ka dhashay uu yahay daalim, dadka booba, bililiqaysta, siyaasadda xumeeya, xada markii mas-uuliyad loo dhiibo, yacni waa inaan la aamusaa. Laakiin kii sidaa yeelayay ee qabiilka noocaas, kii dalkaba kala jarayay, markuu anigu qabyaalada ugu tilmaamo, Ilaahay baan kugu dhaashay, oo qabyaalada ku kala jaraya, ma banaana. Sidaa darteed waxaan kasoo jeedaa qabiil Soomaalidu ku faani karto, Soomaalidu ay ku faani karto, sababtoo ah ummadda Soomaalida waxba u geysan oo aan qof eedayn karta hay jirin. Waana dhaceen, waana dileen aysan dhihi karin. Waa qodob. Diin leh oo diintu hagto oo dhaqanku hagto, mas-uuliyad ummadeed markay qabtaan meel wax gaarsiiya oo aan dadka boobin, oo aan hantida ummadda boobin, oo aan ku sharfan dadka dhexdooda, oo dalkooda horumariya, oo la ogyahay inta taariikh soo martay reerka aan kasoo jeedo ee hogaamineed. Hadda Kayra ugu dambeeyey, Kayra hadda ugu dambeeyey halkuu gaarsiiyey waa adinkii arkay. Ka dhiso, ka dhereg, meelna wax ka dhigo. Nin qabiilkiisa ku difaacayo nooca kasoo jeeda, markuu aniga isla soo kay taago ee uu damco inuu reer kaacayo, war inaan ka difaaca maxaa diiday? Ilaan gar waa loo islaamay ka tagan way. Dadku markay Soomaali wada qaataanna anaa ugu horeeya, sababtoo loo qaateenkii baan loo qaadan lahaa, kii la qaadan lahaa baan ahay. Kan Soomaalida dilaya, kan Soomaalida dhacaya, kan Soomaalida dhibaataynaya, kan muxuu ku danaysanaya, kan ka danaysanaya, haddaanan ka dhicin ama aan la maarata haddii Ilahay ku roon yahay, aan isagoo caayaya kuwan gobta ah aan u aamuso, hadeer godob baa man geysta, waa lagu cadaabayaabe. Soo waad garan. Haddii qof uu heli karo dhaliil, waa la aamusi lahaa, laakiin dhaliil looma hayo. Waxa aan sheegay war dad baa mushtara oo maqaarka dhoofiya oo wax allaale iyo wixii gaari waddankaa soo gelaya miisaan leh ee Toyota leh ama ganacsigooda ku nolota leh keenay, aan dad weligood biliqaysan oon boobin, aan dad maagin, oo aan ummadda Soomaaliyeed baan ujeedaa, ummadda Soomaaliyeed maagin, wax lagu faanay weyta. Marka cidina ii diidi mayso dariiqaa inaan maro. Dadka Soomaaliyeed markay Soomaali wada qaataan, ninka ugu horeeyana daanaa waa hogaaminayaba, ilaa ninaan godob ka gelin baan intii daalim hogaamin lahaa. Laakiin mid baan ahay, gef ma geysan karaan ummadda Soomaaliyeedna lagumana yaqaano iyagoo geystay. Haddaan arkana dee waan qabanayaa, oo ileen dhuux iyo dhalad baan u ahay. Taa xaggeeda daa socdalo wadaniyad baad ka hadlaysaayo, qabyaalad, qabiilkaygu de qabiil lagu faani karo waan soo qaadanaya, iyagoo wax dulmanayana ma aqbali karo. Maxaa marka loogala baahan yahay? Inaynu qabiilka hadduu sharaf leeyahay aan idhaahdo maasha Allah tabaaraka Allah, waad ku faraxsanaano. Hadduu daalim yahay inaan la xishoonno, qabanano oo dhana war oo reerka weliba aad ka dhalato qof walba inuu qorto, si dadku ay isu raacaan, si dadka daalimka uga dhaxbaxo, si dadku ma qabiil baa xun baa qola tirahdaa. Haa, qof xumayba ma jiro haddaan qabiil xumay. Qabiilku feri waxaan aadnay, waxaan galnay jabhado Etoobiya la galay. Cabdullaahi Yuusuf ma keligiisuu galay ama maxaa iyay ahaayeen? Iyay ahaayeen nimanka la yidhahdo SSDF? Ma saddex ninoo baxday ahayn mise qabiilkoodii baa garab istaagay? USC ma qabiil bay ahaayeen mise Cali Wardhiigley buu ahaa iyo Caydidoo dhinacii kale ah markii dambe? SNM ma qof bay ahayd mise qabiil israacay? War yaan been laysu sheegi. War aniga war beentaasaa dee cuncunka dadka ku kacaysa. War waxa anaa runta isku nacay, runta anaa isku nacay, haygu nacin. Waxa dadka ugu dhaceen waa runtaan, wallahi waa kuu dan iyo billahi, wax runta kuu sheegaa kuu dan. Kasoo gud dad qabiilka anigu aan ka dhashay, qaranka anigu aan ka dhashay, ummadda Soomaaliyeed anigu aan ka dhashay, Dalkayga hooyo iyo dowladnimadayda iyo diintaydaba inaan difaacdo iyo dhaqankaygaba waa in aan kala aqaano, mid walbana uqaanadiisa iigu jiro, waana mid igu waajiba, waana maraya. Midnana dulmi iyo xumaan ku mari maayo, wanaag unbaan de ku garab istaagaya, waa garanaysa, wixii xunna waa ka qabanaya. Intaa marka inaad igu dayataan ron wey ujeedkayga, igu dayo qabiilkaaga xumaan wax uu sameeyo baa ku difaacayn war war waad qaldantihiin dadhaha. Hataa aan rabaa inaan clipkan inaan tolkay oo Hawiye guud ama Mursade ama Karanle inaan dhinac kas inaan yani waxyaabahan isleeyahay war waxyaabahaas kuma habboonayn inaan ka hadlo, laakiin clipkani maaha clipka. Way aan hore uga socdo. Waxaan doonayaa inaan galo dadku siday u dhigayaan taariikhda gobonnimo iyo halgankii ummadda Soomaaliyeed. Sax ma lama qabo, midna lama qabo. Waa idiin soo sheegayo 3 maalmood inay tahay xasuustu iyo maankuhaynta dalka iyo gobonnimadu. Ma aha 3 maalmood, way ka weynta. Waaya, saddexdaa maalmood uu idiin sheego waa 26-kii, 27-kii Jabuuti iyo 1-dii Julay, oo intuba ay tahay ummad Soomaaliyeed oo gob ahoo dee xorowey. Taa idiin sheegay. Tan aan idiin sheegaya waxay tahay oo kale ee ah Soomaalidu sida ay kuwa siyaasi iska dhigaya, mutacalim iska dhigaya, rag tegay iska dhigaya, qaar madax yihiin, xataa madaxdii ugu ninka ugu sarreeya inuu yahay sida Xasan Sheekh oo kale. Hadda maalin suu ka dhigayo kale kuma raacsan, waan saxsanaa karaa, waan qaldanaa karaa, laakiin adna baliila dhadhami. Anigu ma qabo in been laysku maslaxo, laakiin in run laysu sheego gob waa gob dhaqankeed, waa gob iyo dhaqankeed in runta laysu sheego. Run sheeg waa ceeb sheeg, ma aaminsani in been laysku saaxo waa sax maaha. Gobonimada Soomaaliyeed yaa waxay yidhahdaan maalintii ugu horeysay ee dhul Soomaaliyeed calan laga taagay. Waxay kaleeto yidhaahdaan maalintii la midoobay, 26-kii Juun la midoobay. Waxaad moodaa marka waxay ka dhigayaan halgano kala gaar ah oo kala duwan oo qolaba mar halgamaysa, in maaragtay dilkuna Jabuuti mar laga halgamayey, waqooyi galbeed mar laga halgamayey, koonfurta mar laga halgamayey, ama ha noqoto mid ciidan ama ha noqoto mid haddii Alla qadarkeeda leeyahay, ma garanaysaay dee, ha noqoto mid maaragtay sida aynu halganay ahayd kacdoon shacab ama gobonnimo doon. Sax maaha. Ummadda Soomaaliyeed is eg isku hal mar baa la qabsaday horta gebigooda, isku mar baa la qabsaday oo ma jirin kuwa xoraha iyo kala qabsaday. Gumaysi baa inoo yimi caddaan oo gaalo ahon, weliba inaan isku diin ahayn, isku midabna ahayn, isku diir iyo isku diin midnaba maynaan ahayn. Yay yimaadeen? Annagay noo yimaadeen. Oo annagu yaa nahay? Annagoo Soomaali oo dalkeena degan oo degan oo joogna inoo yimaadeen. Talyaani inoo yimi, Ingiriis inoo yimi, Faransiis inoo yimi. Yaa shaka kala gelin kara? Sidaa markaynu qola lagala tashaday ma jirto oo gunnimada ogolayd. Hadday qola ku faanayso, annaga waa nagala tashadayo, annagu gunnimada annagaaba dooranayo, waarkaalaynu gumaynu gumaystaynu niri, ama protectorate ku sheeg, ama haddii lay ku reeyahay occupation ku sheeg, ama waxa doonta sheeg, raalli kamaynaan ahayn cid naga diin ah oo aan nagu dal ahayn oo aan nagu dad ahayn oo aan nagu diin ahayn inayna qabsata maynaan ogolayn. Ma Soomaali baa jirtay oo ayay yidhahdaan kuwa oo maxday haddaa ma markaasaynu dhalanay? Maynaan dhalanay, ka hor ayaynu dhalanay, waynu jiray oo dalkaynu lahayn. Waa naloo yimi. Markii naloo yimi, kuwii noo yimi baa isku qabsaday dalkii. Hadda waa anagu iska dad reer miyaan ahayn, geeley ah, reer guuraa ah, laakiin han leh. Maxaa dhacay marka? Iyagiibaa isqabsaday marka, iyagii baana qaybsaday. War ma annagaa isu qaybinay? Ma annagaa niri idinkuna reer hebelow, qoladan caday Talyaanigow naqaata, qoladan kale Ingiriiskow naqaata oo nahodhaha? Ma waxay yidhi reer waqooyi war ma reer Jabuuti u yeelato tiri Faransiiso kalaya naqaata? May oranee, waa nala qabsaday, xoog baa nagula qabsaday, nagalama talagelin. Waaya, meesha nalama keenin ee nagulama abuurin oo ma nihin sida dadkii laga qaaday Afrika ee slavekii oo kale ee intii aan awoodda lahayn lagu daadiyey Brazil iyo Venezuela iyo ma nihin iyadana iyo Colombia iyo intii iibsami weyday dad meelaha lagu daadiyey ma nihin. Dalna looma abuurin ee dalka waynu joognay oo waynu lahayn.
Sidaa darteed taariikhda gumaysi ee loo yeelayo ee Ingiriis land iyo Talyaani land iyo Faransiis land iyo laleeyahay sax ma aha, kumana raacsan dadka. Waa hanyari baan qabaa anugu iyo afgaroocnimo, waa afgaroocnimo ama aqoon la-aan ama itaal qof ahaan itaalyari, itaalku maskaxdu ka yimaadaa. Soo waan garan, caqli caafimaad qabaa itaal keena sibay wax yihiin kama fiirsan baan qabaa. Marka maadaama ay intaasi intaa tahay oo naloo yimi, sidaynu u halganay? Haddana aan u dhaadhaco halgankii. Marka dhammaanteen way wada diidanayn, giddigeen waynu wada diidanayn. Waxaa ku cad inaynaan aqbalayn oo aan anagu aynaan gumaysiga u yeeran oo idinkorana hooya aynaan oran warda way tanu ka halganay. Waxaad doonaysana lagama halgamo. SYL meel kastay ka howlgashay, magacyadaad doonto kale u kala yeelayeel, min Jigjiga ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo Hargeysa iyo Burco, ilaa iyo Muqdisho, ilaa Baydhabo, ilaa Kismaayo, dawa isla nuuxsatay, ilaa Ceelbuur, Muqdisho. Aniga awowgey baa lahaa intaa dadka loo xirxirayay, ninkii jeclaaye kaan jeclaynba, ninkii jeclaaye kaan jeclaynba, Jimca muxuu iri, Jimcow soo baxaa, Jimcaale waa xiran yahayo, halgankiibay ku xireen oo dee Talyaanigii waataynu ogeen ilaa iyo Sheekh Bashiir, Allah u naxariistee. Laakiin waynu lahayn dad shakhsiyaad ah oo laga gabiyey oo la isla arkayo oo uu lahaa Xaaji Aadan Afqalooc, dulligaa ku jira nolosha waa idinku deelqaafe, xaggeena way ka jireeno. Qof noocaas, dad noocaas oo hal hal ah oo tira kooban oo han yar waanu lahayn oo lahaa muxuu ahaa, ninkii rabaahi hay rartee, ninkii rabaahi hay rartee, anigu rootiyaan rabaa, waa la helaya. Laakiin ogow in aysan naga maqnayn oo 90% iyo dhowr ay ahayn, dhowr iyo 90% inaynu ahayn. Haba lay xire, haba lay xire xarshaasha, yani xorriyad gala, haba lay xire xarshaasha, xidiga leyga xoori maahay. Aniga inta garaada cidina iga rifamaysa, waxaan u dagaalamaya waa dalkaygii. War waxaad yeeshaan adinku un ii noolaada, aan idiin dhinta ee idinku un xorriyad igu xarshaasha. Xarshaasha waxaa la dhahaa xaragada, ku xaragooda gobonimo. Muqdishoy ka taagnayd, Waqooyigay ka taagnayd, Jabuutiyay ka taagnayd, meel walba ka. Sidaa darteed in laba halgan ama halgamo kala duwan, dalal kala duwan, xorriyada kale in dalka laga dhigo oo dadka laga dhigo, taariikhda laga dhigo, absolutely waa waxaan meesha qabanay. Absolutely waa taariikh xumayn. Ujeeddo aan isleeyahay ujeedday dadkaasi leedahay. Marka waxaan leeyahay, war taariikhda ka xishooda kuwiina mutacalimka iska dhigaya. Aqoon Soomaaliyeed weligay maan aragoo mid wax curiyay. Adduunku waxbay curiyaan in badan baanan ku celceliyo. Aan war hadda aaladan aan idinkula hadlaya nin baa curiyey, waa ibni aadam aqoon lahaa. Maxaa kuweena looga waayey baaskiil lugti, baaskiil lugti mid curiya? Dalkooda inay kufsadaan unbay bartaan, taariikhdana way ka madow yihiin, hankana way ka dilan yihiin. Sidaa darteed kuwa hanka ka dilanow ee aqoon-yahanka sheegayow, kuwa madaxda sheeganayow, kuwa ka hadlaya waxaan aan ka hadlayow, war dadku waxay rabaan maandhis, maskax dhis, taariikh dhis, run u sheegis iyo taariikhdoon la marxabaabin. Dadka Soomaaliyeed dal bay wada lahaayeen, diir bay wada lahaayeen, diin bay wada lahaayeen, halgan bay wada lahaayeen, ujeeday wada lahaayeen. Hal ah halkuna muxuu ahaa? Inay ka xoroobaan gumaysigii muxuu ahaa isku midabka ahaa laakiin kale dowladaha ah sida Faransiiska, Ingiriiska iyo Talyaaniga. Inay ka xoroobaan bay ayaa ka go'nayd. Hadduu Hargeysa joogo, hadduu Ceelbuur joogo, hadduu Xamar joogo, hadduu Beledweyne joogo, haddii uu joogo meesha la Kismaayo, hadduu Baydhabo joogay, hadduu Barawo joogaba, hal ujeedaynu lana ujeedkeenu u ahaa dalkeenu inuu ka xoroobo gumaysiga caddaanka ah, aanna hasheena maandeeqa maalo oo aynu noqono ummad jirta oo waxeedii soo ceshatay. Waa intaa. Maxaa dhacay marka haddaba? Maanta waxaan arkayaa maalintii muxuu ahaa labada gobol israaceen. Waa labada gobol dee, yaa labada gobol yaa la siiyey? Gumaysigii naga yimi baa laga baxayo. Weliba xilliguna ay ahayd xilligii laga baxayo oo bariga iyo galbeedku markii dagaalka labaad adduunka laga soo noqday Kadib go-aanadii iyagu ay gaareen iyo halganadii bilowday iyo iska soo horjeedka Midowga Sofiyeeti ama wadamadan inta wadaagga iyo kuwii kale conflictka ka dhashay iyo inay iyagu kale sil bursadaan. War waxa aynu sidaa u xoreyday siyaasad iyaga ayaa siyaasad iyaga dhex taala noo fududaysay inaanu gobonimada qaadano, inaan gobonimada qaadano. Siyaasadii iyaga dhexdooda noo fududaysay anagoo nu halgamay. Maxamuud Xarbi Faaraxo Jabuuti ka halgamayay, asal xagee joogta? SYL xagee ka halgamaysa? Ma laba ujeeday lahayd? Ma laba dal bay kala lahayd? Maya, laba dal kalama lahayn. Ma laba gobol bay kala lahayd? Maya, laba gobol kalama lahayn. Ma laba ujeeday kala lahayd? Maya, laba ujeedo kalama lahayn. Qof dhigi kara laba ujeeday kala lahayd daba ii sheego. Laa yaa xaaji, laa yaa garaad baa la yidhi, laa yaa xaaji, laa yaa sheekh, laa yaa garaad. War waxaasi waa cay, garaadkana la caayay saxna maahan. Anigu kuwa qaatee ku fara annagaa nirina waxaan leeyahay waxa ammaanta iyo waxa cayda ahaba iskaga kii qaldanba. Soomaaliyaysan midoobin buu yiri, laa yaa garaad baa lagu yiri oo garaadkii baa Soomaali hal la kala jaro, kuwaa ku faanaya. Marka waxaan leeyahay wax waa qoladii Allahi raggaygii wuxuu yidhi wax waa wada waalaayeen, waa wada waalaayeen, wax maryaha tuurana maarag. Markii la yiri Laascaanood buu soo martay, wax waa wada waalaayeen, wax maryaha tuurana maarag. Taariikh Soomaali aan kala goyno baa nin lagu amaanaya. War ma wax laysku cayaa mase wax laysku amaano? Absolutely waxaan qabaa inay saxnayn, mana jirin baan qabaa. Taariikh jirtana maahayn, sababtoo taariikhda loo halgamayay Soomaali hala kala gooyaba maahayn. Aan gumaysiga iska saarno, dalkeennana aan dhaqanno Soomaali annagoo ah, saasay ahayd, waana siday tahay. Marka hadalkayga waxaan doonayaa inaan kusoo gaabiyo taariikhda meelka dhaca baa loo geystay, ilaa iminkana loo geysanaya. Calanka Soomaaliyeed markii Hargeysa laga saaray, Soomaaliya o dhan baa laga saaray, meel walbuu ka saaran yahay oo xorri. Ingiriiskii baa naga baxay. Markii Muqdisho Talyaaniga ka baxay, Talyaanigii baa inaga baxay. Dalku laba maahayn, laba dalna maahayn, hal dal buu ahaa. Gumaysi inoo yimi, iyagu isku dirirayo, iyagoo halkaa inay ku kala joogaan ducayna, labadii baa naga baxday. Waxa weye waa marmarsiinyo doqonnimo ah oo dal in lagu kala jaray la doonayo, oo aan taariikh lahayn, oo aan aabba lahayn, oo waa taariikh garac ah. Taariikhda ay u yeelayaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo halgankii waa taariikh garac ah. Taariikhdaasina garac ma ahayn, dhalad bay ahayd, diin ku dhalatay oo dhaqan ku dhalatay oo sanji ku dhalatay. Soomaaliya la yidhaahdo asal leh oo dal iyo dad iyo diinba leh. Sidaa darteed waxaan leeyahay waa taariikhda iska qurxiya, aqoon la-aan ha ku hadlina, afgaroocnimaha ku hadlina, taariikhda caruurta soo socota iyo kuwanba taariikhda ha ka xumaynina. Ee waxa aad sheegaysaanna xaqiijiya hadalku siduu yahana. Yaa looga abaalhayaa? Walaalaha waqooyiga keenay gobonimada yaa oo yaa gobonimo doonka looga badnaa? Midnimada keenay oo yaa midnimada diidanaa? Ii sheega midnimada qolada koonfurtaa diidanay, ii sheega. Ma koonfurtaa diidanaa? Maya, midnimo ma doonayo. Midnimada Soomaaliyeed min Hargeysa, Burco, Gaalkacyo, Dhuusamareeb berigaa maba jirin, tuulay ahayd, Ceelbuur oo laga xukumi jiray, Baasa Mudug, Beledweyne, Jowhar, Muqdisho, Kismaayo, Baraawe, Baydhabo, kadii isku mid war waxeena aan ka xoraysana gumaysi intaba baa lagu midaystaa. Qoladii haya dabeetana midnimo iyo yaa ka wada hadla waa midnimo iyo kala go'. Ujeedkuna ma ahayn loo halgamay wixii marka hore loo halgamayay. Marka aynu kala go'naa waxaa laga hadlaa lagama hadlin. Hadda marka cudurradu soo baxeen aynu taariikh ku xisaabtanno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay gobonimada ku dhinta, runtana ku dhinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku darayaa waxyaabaha istiraadiin way dhiman yihiin, way iga dhimanaan karaan, idinkaa ii saxaya, laakiin taariikhda yaan la qaldin, wax aabbale yaan agoon laga dhigin. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.